Warka islaa caawa cid waa kasoo dhuumanaan idin lahaa, laakiin markaan arkay nimankii qaybtooda eber lagu hayo oo ayna koox heerka labaad ay eber ku hayaan, maxaan isiri: "Maxamedow, meeshan tagtag waaba kasoo socdaaya, cawada ha bixin." Yaa anigu marku warku waxaan jeclahay inuu xiise ii yeesho. Kooxaha weyn in la garaaco waa jeclahay. Yaa haddii Madrid la tumay hala tumo, Barca haddii la tumay hala tumo, Arsenal haddii la tumay hala tumo, United, City, waxa dhan hala tumo. Ya ani ma rabiyo in isbuuc kasta koox weyn iska badiso. Waxaan rabaa isbuuc kastaba wax in la garaaco. Marka dadka anaa ugu gambar weyn, koox weyn inay badis anaan ba jeclaan habeen walbaba, saasaan jeclaa mogta aniga ku adkeeya haddaad raadinaysi aniga le waaw. Marka waxaan isiri: "Maxamedow, Barcelona cawada idina taagtaagay ku jirtaa, Reala la jiiday, kuwaana kaambiyaha koowaad wax ma hayaane." Yaa Barcelona laba gool laga dhalay daya, offsidekeeda waxay isaga baxsanaysaa Barcelona mooyaane, halisay galeen. Barcelona mar dambe ay gool keeneen mooyaane, cambilaad marka lasoo laabtay uu Ferran Torres gool dhaliyay, gool hayuu waraystay dhaliyay mooyaane, Barca waa ku jirtay. Xataa markii Barca goolkaas dhaliyeen, Lamine Yamal waa sababtan idin leeyahay. Lamine Yamal waxa weeyaan Messi ma noqonayo, ma noqonayo marna. Messi dhalis buu haystay, Messi nin dhalis la waa. Lamine Yamal hadda ciyaartan labada gool la dhalinayo mar badan ayuu ciyaar dili karay. Macnaha nin macnaha u samaysama ma ahanba gool dhalin. Asaaba ku yiriba haddaad Maxamed Qadar la soo aadayso, macnaha Lamine gool waa dhalay, asaaba ku yiri. Wuxuu ku taqaanaa hore wuxuu anu sida shuqul Neymar aan ah aniga dadka garoonka soo galan u raaxeeyaa mooyaane, gool gool aniga maba ka fikiro yiri. Macnaha gool haddaan rabin statistics la'aan Ballon d'Or hasna ha qaadahe, statistics lagu qaadaa Ballon d'Or. Inkastoo Modric iyo dad badan oo tiro yar ay taariikhdu iyagoon statistics badan u baahnayn ay wax ku guuleysteen, dadkaas macnaha waxaa caawisay inay qaarkood World Cup ku guuleysteen, qaarkoodna Champions League iyagoo wata World Cupna semifinal ama final ay ka yimaadeen, semifinal ka yimaadeen baa caawisay. Marka aliye xilli dambaa la marayaa hey. Marka Barcelona Ferran baa ka gaaray oo gool dhaliyey 5 daqiiqad ciyaarta lagu daray. Barcelona ciyaaryahanno badan bay bedel ka soo kiciyeen. Waxa weeyaan waxay ciyaarta kusoo bilaabeen rag odayaal. Horta wuxuu yiri tababar ayaa lagu jiidin caawa. Lamine Yamal kusoo bilaabay, Rashford kusoo bilaabay, Ferran kusoo bilaabay, Dani Olmo, Cubarsi, Kounde, yani Balde, Joan Garcia kusoo bilaabay. Wuxuu isiri taagtaagaa jira cabade, yaa is ilaali isiri xalay Madrid la jiidiye. Barcelona mugtahay saddex koob bay u jirtaa Madrid taariikhda koobabka ay ku guuleysteen. Barca Madrid taariikhda waxaa koob badan Real Madrid, saddex koob u dhaxaysa. Seasonkaasi marka Barcelona ku guuleystay saddex koob hadda socda, La Liga, Del Rey iyo Champions League ku guuleystaan, taariikhda Real Madrid koobabka ku guuleystay waa la bareejiyey. Marka Barca koobkan ka fakta ma doonayo. Marka markaas kusoo bilaabeen raggii ilmaha juc waa sii waayeen. Kadib ciyaarta waxaa gadaal laga yacni waxaa keedka kusoo bilowday markii hore Raphinha iyo Pedri, Lewandowski, Cancelo, Fermin, Araujo, Garcia, Ter Stegen iyo Szczesny iyo Rooney iyo waxaas dhan iyagu warka keed kusoo bilowday ay ahayn runtii. Laakiin markii dambe qaar baa bedel lagu keenay ciyaartan. Arkay Barcelona taagtaagay dareemeen, bahasha rash lagu jiidi kara is yiraahdeen. Markii dambe rag ay keeneen runtii oo ciyaarta gadaal ay kasoo geliyeen. Waxaan arkay inay gadaal ka keeneen ninka la yiraahdo Fermin Lopez, Raphinha, Pedri, Lewandowski, Eric Garcia, rag bay gadaal ka keeneen. Alcamuum waxa weeyaan Barcelona waxa weeyaan caawa safa xataa loo galay ciyaarta bilowgeedii. Sababta loogu galay mataqaanaa? Ileen Barcelona koob kusoo guuleystay, ixtiraam baa la rabaa. Ya haddii ciyaaryahanada Madrid isku kafurinayeen, war Barcelona saf aan u galno ay diidayeen, kooxda heerka labaad ka dhisan Racing Santander Barcelona saf bay u galeen maadaama ay kusoo guuleysteen koobkii Super Cupka Barcelona. Waxa weeyaan inkastoo ilmuhu ciddu taagtaag ay geliyeen, waxaa yeelay maxaa yeelay Barcelona qaybtood dhanba mataqaanaa hal shoot oo target ah yaa ayay ciyaarta ka sameeyeen, qaybtood zero ahayn. Xataa dadkii Lamine Yamal uu hogaaminaya lagu soo bilaabay ciyaarta wuxuu ka keeni waayeen, inkastoo Ferran oo raggi lagu soo bilaabay uu goolka ugu dambeyntii dhaliyay. Marka waxa weeyaan Barcelona caawa kaa xaalkooda. Real Madrid iyana waxaa dadka qaar isleeyihiin: war maxay Madrid yacni tartankan ugu hartay isleeyihiin? Ma ogtahay Del Rey Madrid uma samaysnaba. Seasonkaas waxay ka dhigan tahay Madrid inay Del Rey karto, waxay ka dhigan tahay seasonka Madrid kuma guuleysan doonto wax la yidhaahdo saddex leey kooba. Barca still saddex leey sheegay, Barcelona 4 a u furan, laakiin nimankan saddex leey sanadkan kuma guuleysan karaan. Mid kamid a koobabkii saddex leey lagu tirin jiray ya macnaha ma ku macnaha mid kamid ah ka haray Del Rey. Saddex leyda caanka ah Madrid oo aad ogtihiin inay awooddaas leedahay, weliga saddex leyda caanka ma samayn Madrid. Ka war Madrid ujeedid, weli saddex leyda caanka ma samayn. Oy Manchester City sameeyeen, United mar samaysay, Barcelona samaysay dhowr mar, ayagu saddex leyda caanka ma sameeyaan. Saddex leyda caanka waxaa la yidhahdaa tusaalahaan FA Cup ku qarso, macnaha horyaalka Premier League ku qabso, Champions League kusoo darso. Spain markaa joogto Del Rey keenso, sambuus camal Del Rey bur ka dhigo, sambuuska La Liga ka dhigo, isku qabsa labadaas, Champions League-na ku daardaaro. Saasaa lahaa, alaabtaasaa lahaa. Marka seasonka Madrid saddex leey kuma guuleysan karaan. Marka daacaddii marka Madrid iyo koobkan sidii uma samaysnaba, waana sababta Barca taariikhda ugu badan tartankan. Ma ogtiin Real Madrid Del Reygan dhan hal jeer bay ku guuleysteen 10kii sana ugu dambeeyey, waa 2003dii ahayd.
Waxay ku guuleysteen hal jeer 10kii sano ugu dambeeyey. Midda kale, Madrid warkeeda waxaan arkay habeenka, mataqaanaa, Perez oo ku kacday tababar la ciirina lama arki jirno. Ya walle, Barcelona gool hayahana badbaadiyey, annada offside maa la dhihi rabaa. Walle ilmahan Barcelona waa Ilaaha ka badbaadiyey, ilmahan gool hayahana badbaadiyey mooyaane. Waree Barcelona, waryahay Barcelona maxaa ku dhacay? Iya war ani sababta ciyaarta soo sugay easy baad malaynaysaan. War Barcelona laba gool laga dhalay, ilmaha laga diiday, hadda mid kale loo kortagay gool hayaha. Abow abow, ciddaan dhafar dheer iyo gelin rabeen iyo taag taag dheer iyo qajijacya. Are wareeha, intaan kadib ay dhafarin 8 sac ba geynaysiin. Was go'aankan qaatay nimankan oon soo sugo ciyaartooda oon tagtaag ka dareemay, go'aan qaldan maan ahayn walaal. Nimanka saanaba loo kadeedooya, maxay tahay ilmaha heer kalaad ka socda, maxay tahay waa maride ya. Marka waan usoo laabanaya ciddaan iyo last natiije. Real Madrid tababar racdis lakuma ogeeno, marka xataa ciyaaryanada la burina. War weyn oo ka soo baxay saxaafadda Spain waxay sheegayaan Real Madrid maamulkeedu ma aqbali doonaan seasonkan koob la'aan. Haddana seasonkan soo dhaaf koob la'aan mo annada season koob la'aan iyo lacagtaan bixino macquul maan bay leeyihin runtii. Haddii kale oo seasonkan dhacdo in koob la'aan Madrid uu ku dhamaado oo macnaha Champions League iyo horyaalkan wax ay ku guuleysan waayaan, Madrid talaab weyn bay qaadi doontaa. Xataa qaar kamid ah ciyaaryahan warkii Yamal baa gool kala kortagay, asaa loo dhiibay, waa dhaliyay runtii. Markan waa la caawiyey ya. Oh, ugu dambeyntii waa dhaliyey ya. Barbarshi waa soo baxday, sawir aan ugu qaaday ciddan aan YouTube-ka iska sii wata hawshiise. Ugu dambeyntii waa dileen ciyaarta, Raphinha baa caawiyey, asaa dhiibtay. Intay mashquul lahayn kuwa macnaha oo Facebook waa diraano. Waxaan leeyahay Barsh waa soo baxday, ilmaha waa dadaaleen, laakiin ya ilmaha waa dadaaleen ya. Marka YouTube-ka editkiisi wixiisaaba igu dheer be, bal kuwaan diraya waxaan u qoraa mucaarado seexda camalno. Gambar waa khasaaray, gambar waa khasaaray. Macnaha waxay isleeyihiin xalay Madrid la jiidiyey, Real Madrid soo jeegay, dhafarna isku dileen. Gambar waa khasaaray, gambar waa khasaaray. Barsha waa dadaaleed, waa xanaaqsiinte, waa soo baxday. Yamal kana u socdaan Barcelona, hal Atletico madax adaga ku jirto meesha mooyaane ya, kana Barcelona inay qaaday u socotaa ya. Waryaal 10kii sano soo dhaaf hal daree nimanka qaaday geedka uma samaysna. Marka tallaab weyn bay qaadi doonaan Madrid seasonkan haddii koob la'aan ay kooxdu baxdo. Markan tallaab sharci ciyaartoyga laga qaada, xataa maxaa lagu ciyaartoyga waa la racdaynaa. Maxaa qabanaysa socda baxa lee, macnaha mishaar naga dhameynne. Marka Madrid tallaab weyn bay qaadi doontaa lee runtii haddii seasonkan ay dhacdo in koob la'aan kooxda ay baxdo ya. Ciyaartan horaa laga dhameeyay kaba kabar. Marka waxa weeyaan Madrid waa war niman waa tababaru Arbeloa u lahaa, mataqaanaa, waa kala boorto sacbinaya. Wuxuu yidhi annagu markay noqoto caqliga kubadda cagta Real Madrid waa kaga fiicannahay yiri. Macnaha musaa ugu dambeeyey waa mashquulanayga Madrid waa garaaca kuwa Madrid arkan waxay mataqaanaa Ilaahay ninka imtixaan uu noqdo warka badan Ilaahay naga qabtay dhahay. Laporta lama cabsado ku gamaale. Macnaha maalin ninkii yiri laadirka asaga la yiri ugu baxay offside-ka tuuga ugu weyn banooniga iga waa wiri, macnaha inay kubadda cagta dumiyaan bay rabaan. Marka Arbeloa watuu lahaa war Madrid oo Madrid ah bareej ay gashay ay taageerayaashu xanaaqeen oo laga bad maxaa u maleynaysaan buri. Alcamuum xaaladu saas bay tahay runtii. Madrid dhibta haysta wax kale ma aha, waxa weeyaan ma haystaan nin kale oo kaaba Mbappe. Haddii Mbappe Sacuudi tababar kusoo laabtay, wuxuu islahaa yani wuxuu isleeyahay kooxdan uu xamaalo isleeyahay, yani la'aanta wax adigu ku dhaa ma haysan isleeyahay, yani kooxda wax jiidaya ma laha. Fiirsikan 33 gool keligiisa kooxda siiyey. Waxaa kusii xiga Vini oo 13 gool kooxda siiyey, 7 waxaa siiyey Rodrigo Yariiska, 7 ka kale 3 Ibrahim ka kale 2. Marka qof kale kooxda ay ku nooshahay ma jirto oo aan asaga ahayn. Marka Daawud wuxuu yiri warniyo meeshaan sanadkan haddana waa ku ballan door la'dahay, haddii kooxda koob la'aan ay baxdo World Cup wax lagu qabsado waa mogtahay, inkastoo World Cup iska weyn yahay, laakiin ugu yaraan waxaa la rabaa adiga markaad keensato sambuus bur inaad ku qabsataan alaabta isku laabanayay aa la rabaa mugta saan wax isku qabsanay adiga saan wax iskula qabsataa la rabaa. Marka wuxuu isleeyahay kon waxa ku qabsata u baahan tahay nin yahow yaa uu isleeyahay nin meesha wax oo adig ku dhaama ma laha buu. Marka ninkan meesha ku dhintay keligiis baa xamaalayo. Marka alcamu intaa Albacete taageerayaashooda ninkii Vini bay caayeen, taageerayaasha kooxda, madaxda kooxda way raaligeliyeen Vini, wayna ka macnaha way macnaha cabashay midaas ka keeneen, macnaha way cambaareen taageerayaashooda. Moose u tuuran, waxay yidhahdeen yaa macnaha daanyeer baa tahay bay kala jeedeen. Real Madrid in ciyaartaas wax gambis laba se gambis bay sameeyeen ciyaartoygooda, halka Vini kaliya afar uu sameeyey. Yani waa dadaal weyn runtii, maxba kuma tarin. Marka Barca habeenku waa soo baxday. Real saddex ley seasonkan koob uma jirto, Barcelona saddexa sheegay afar ley koob u furan. Caawa ilmihii waa iska soo quusiyeen, laba gool bay ku badiyeen. Marka alcamuum hall waa dhamaatay. Barcelona saddexdaa koob sanadkan inay ku guuleystaan oo kale bay rabaan si Madrid u bareejeeyaan. Perez wuxuu taagan yahay haddii koob la keeni waayo ciyaartoyda xataa waa dira wuri shaqaalaha kooxda halkaasi wax marayaan. Saka wuxuu taagan yahay nin waa qof kasta aragtidiisa, igu dida ama igu yeela, kooxda ugu fiican London waa inaga, kooxda ugu weyn London waa inaga yiri. Macnaha mar wax laga weydiiyey Saka, Arsenal miyay kula muuqata inay tahay ama miyay Arsenal tahay kooxda ugu weyn London? Mukhtaar London isku dagaala, Chelsea joogto, Tottenham joogto, Arsenal shana joogto. Ya Chelsea marka xogaa sheegata inay Champions League wadato, saasay sheegtaa. Iyo sidoo kale Chelsea waa kooxda keliya taariikhda kubadda cagta every cup ku guuleysatay, waa ee kubadda cagta ka qalin jibisay. Messi kubadda cagta qalin waraa, Messi kubadda cagta qalin jibisay Soomaan wax uu ku guuleystay. Chelsea waa saas, waa kooxda koob walba ku guuleysatay waa ee banooniga jira. Marka Chelsea waxay soo aragtaa London inay ku weyn tahay, inkastoo horyaal ahaan ay Arsenal badan tahay, unbeaten royal ku qaaday, laakiin waxay tahay anay Yuruban hayta. Marka Bukayo wuxuu taagan yahay qof kasta ra'yigiisa, ani fikirka uu leeyahay runtii ila dagaal ama ila dagaalin. Ya haddaad rabtid ila dagaal, taas waa caadi, laakiin fikirka uu leeyahay Chelsea macnaha annaga ay Arsenal ba ugu weyn buu leeyahay England oo taas waa taa. Xilli Chelsea laacibkeeda Enzo Fernandez PSG ay doondoonaysa, sababta ku aadan ninkan kooxda inuu ka tago doonaya leeyahay, maadaama macalinka isku fiicnaa Enzo Maresca kooxda laga raacdeeyey. Xalaata dagaal uu sameynayay macalinka kooxda Chelsea celceliyey, waa tuu Zubimendi qoorta ka qabtay. Marka ninkan socdaa ku jira leeyahay runtii, PSG baana doondoonaysa. Luis Enrique wuxuu rabaa khadka dhexe ninkan Vitinha ku adkeeyo, tartanna khadka dhexe uu geliyo. Hadda ma doonayaan iyagu January, ma doonayaan ninkan xaga socday doonayaan. Lakubi ayaa warkaas qoraya, waa war serious ah. Marka taas waa taa. Garnacho wuxuu ceebaystay ninkii Maxamed Salah ahaa. Waxaa leeyahay seasonka Maxamed Salah Garnacho xataa ka gool badan. Maxamed hadda kule Afrika uu ka soo laabtay, mar kale wadana Afrika koobkeedii soo waayey. Maxamed Salah waxa weeyaan uu ku cuqubaysan yahay koobka kan waxa weeyaan Afrika 2012 wadankiisa maynu soo bixinba, 13dii maynu soo bixin, 15tii maynu soo bixin, 17dii labaaday galeen, waa laga qaaday koobka, 19kii 16ka, 2021kii waa laga qaaday, haddana 2003dii 16ka lagu reebay, haddana semifinal baa lagu reebay. Cuquba haysta Maxamed Salah, cuquba waxa uu sii daray xataa Garnacho ayaa seasonkan ka gool badan baa lagu runtii, oo ninka kan oo haysta lix gool, Maxamed shan buu haystaayo. Xilli tababaraha Chelsea uu sheegay ilmihii sidoo isaga qanacsan yihiin, iska dabaaldegan bala fiiri, taageerayaashooday raaligelinayaan, waa dadaalnay leeyihin runtii, waa kaa isgarabsanayaan. War xalay kuwa live ay ka furteen aan ku yiri Madrid markay reebeen kuwaan Barcelona iyagoo reebeen, xataa ciyaartooyga Barca safka kula beereen ay Barca almiinta hayna may leeyihin. Ay ciyaarta waa dhamaad yaa ciyaartooyga qaar Barcelona almiinta garoonka lagu sameynaayo macnaha ya. Marka wareedadii ku isxuraysa lahaa waar waa ka. Marka Rosenior wuxuu sheegay Palmer in todobaadkan uu ciyaari karo ciyaarta Chelsea ay ciyaarayso. Marka Jimcaha tababarkan uu qaadanayo maanta uu filayaa. Luis Diaz Liverpool khalad bay ahayd mugtay ninkan inay fasaxdo. 14 gool ayuu sikan haystaa, siixyada lasoo gatay waa kan ugu gool badan sisakan tartamada idil weeyaan ninka kaayo. Taasu waa taa xilli Man United ay isku diyaarinayso kulanka City, laakiin waxay ka hor imaanayaan Haaland oo sanadkan isaga iyo Harry Kane isku hayaan goolinta kabta Yurub oo dhan, min 20 gool bay haystaanoo taasuna waa taa. AC Milan caawa hal gool baa mar lagu bilaabay, waa yaabayba, kadib saddex gool bay ku bedeleen Milan. Nkunku, Rabiot oo laba gool ah. Milan way badisay runtii, daaca habeen weyn bay qaateen runtii. Como inaba caadi ma, Fabregas wata kooxda taa. Marka Nkunku Milan wacdaruu ka dhigay, inkastoo baxla lahaa, shan gool buu kooxdu siiyey oo caawin dhalis afartii ciyaar lasoo dhaafay. Como uu ka dhaliyay, Pioli uu ka dhaliyay, Veron buu ka dhaliyay iyo caawin uu ku sameeyey Sessula. Marka taas waa taa. Warka ugu weyn ciyaaraha Sacuudi waxaa soo ifbaxay in ay macnaha isku dayeen reer Carab inay Messi kaystaan oy Ronaldo wiiqaan. Ma ogtahay saacad ugu dambeeyey waxaa la soo wariyey presidentiga Al Ittihad, kooxda Benzema u ciyaaro, nin yirahdo Anmar Al Hayli ayaa wuxuu sheegay Messi 2023dii intuusan ku biirin Inter Miami inay u bandhigeen heshiis 1 bilyan u bandhigeen, uu Messi diiday oo yiri familka ayaa iga muhiimsan lacagta. Saasuu yiri uu leeyahay, 1 bilyan heshiisa Messi u bandhigay yiri, macnaha intuusan Miami u aadin inaan qaadanaa rabnay. Marka wuxuu leeyahay Messi kama labayo lacagta inuu diido, sababta ku aadan familkiisa ugu muhiimsan buru lacagta. Laakiin wuxuu yiri ninkan Sacuudiga oo kooxda Itixaad iska leh wuxuu taagan yahay ilaa hadda waqti xaadirka Messi waa u furan yahay waqti walba inuu yimaado, asoo duqooba xataa inuu yimaado, mar le fanaanadeena gashto. Messi waa ninkaas maan diiday inay leedeen socduu ku ciyaara maqaarkay taagan yihiin macnaha. Ilaa hadda now hadduu Messi heshiiska Messi wuxuu dhaca mataqaanaa ee Miami wuxuu dhacayaa 2028 ayuu dhacayaa, waa sii duqoobaya. Saas ay tahay waxay leeyihin xil walba Messi albaabka u furan yihiin. Midda kale waxay intaa ku daray mataqaanaa lacag walbuu rabana waan siinaynaa hadduu maskaxdiisa bedelo, Miami kasoo tago, noo yimaado.